Walaalkeen Axmed Maxamed Dhaqane wuu codeeyey.
Waa bilowga doorashada guddoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Masare Saransoor iyo ku-xigeenkiisa oo ay u codeynayaan dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana doorashadan korjoogteynaya guurtida beeshaas iyo cuqaal kale oo ka kala socda beelaha Soomaaliyeed oo madasha ku sugnaa. Guddiga doorashada ayaa waxa ay shaaciyeen xubnaha u tartamaya labada jago ee kala ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Intaa kadib doorasho saacado qaadatay ayaa xilka guddoomiyaha dhalinyarada beesha Masare Saransoor waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Geedi, halka ku-xigeenkiisana uu ku guuleystay Mahad Bishaar.
Waxaa doorashada guddoomiyaha ku soo baxay, haddii la yidhaahdo, ururka dhalinyarada beesha Masare, Maxamed Cabdi Geedi. Saddex qof waxaa guddoomiye ku-xigeen ah Mahad Bishaar.
Waqti kooban oo isugu jiray nasiino iyo qado kadib, waxaa goobta soo gaaray xubno kala matalaya dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo dhalinyaro matalayay ururada dhalinyarada, waxaana ay ka qayb galayeen munaasabadda caleemasaarka guddoomiyihii la doortay. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay ugaaska guud ee beesha Masare Saransoor, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf.
Doorasho aa dhacday, rag baa tartamay, waa la kolley raggaa ku soo baxay. Raggii aan ku soo bixinna ayagana khayr fara badan Allaha siiya, ayagana si wanaagsan oo walaalnimo iyo sharaf ay ku dheehan tahay iyo horumar toleed ay ku dhaqaaqona, ayagana waad maqlayseen, ayagana waa mahadsanyihin, khayr Allaha siiya. Ujeedka meeshaan u nimid waa taqaaniin, waa taqaaniin oo nin waliba waa ogyahay, waa in la doorto guddoomiyihii dhalinyarta beesha Masare iyo ku-xigeenadeedii, ku-xigeenadoodii, waana la doortay. Sideeda maxaa horta loo doortaa madax? Sababta loo doorto maxay tahay? In la isweydiiyaa fiican. Madaxweyne ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeya, horta sababta macnaha doorashada loo sameeya ee waa un la iska doortaa ayaa yaqaano, waa midnimo ummadeed waayo, ummadda in la mideeyo waayo.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay xubno kala matalaya dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ay bogaadiyeen guddoonka cusub ee la doortay.
Walaalaheen Gaaljecel waa fadhiyaan, walaalihiin Dogoodii waa fadhiyaan, annagoo awal raba dee waa wada fadhinaa. Waxaan raalli ka nahay xafladdaas meesha taallo, munaasabadda iyo qiimaha ay leedahay. Waa waxaan meesha u fadhino, waxaan u nimid halkan waay. Waxaan rabnaa midayntaas inay la sii wado. Waxaa sharaf weyn noo ah, dhammaanteen farxad noo ah, in aan maanta halkaan aan guddoomiyaha Maxamed Cabdi Geedi iyo ku-xigeenadiisa aan ugu hambalyaynaynaa. Soo dhowaada.
Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xafladda quruxda badan leh oo sida fiican loo soo agaasimay oo rag iyo haween leh, ugaas, suldaan, nabadoon, xildhibaan sharaf badanna ay ka soo qayb galeen. Waxaan rabaa inaan markaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda hadda aan hor fadhiyo, inaan weydiiyo su'aal. Shinnida wixii lagu tilmaamo halkaa ku qoran sax ma tahay mise ma aha? Shinnida siday wax u dhaliyaan waa sidaan, sidaa isu hor fadhisaan. Haddaad ka dhabaysaan miro dhalkiinna waa la arkaa, laakiin haddii maanta inta qadada la cuno laga kala baxo, muxuu ii sheegayaa la dhaho, waa sida Soomaali aan ku naqaana, aan ka waantowno.
Guddoomiye waxaan leenahay Maxamed Cabdi Geedi, soo dhowow, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hoon waa kula garab taagannahay Ilahay idamkiisa. Guddoomiye, marka saddex qodob keliya aan ka rabnaa. Lambar 1 waxaan ka rabnaa cadaalad, lambar 2 waxaan ka rabnaa runsheeg, lambar 3 waxaan ka rabnaa adkaysi.
Guddoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada beesha Masare Saransoor ayaa si rasmi ah waxa uu xilka ugu wareejiyay guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan u malaynayaa markii nala doortay 2015-ka ayay ahayd. Marba heer ayaa la soo marayey. Qofkan wuxuu ugu jecel yahay beerta uu abuuray miraheeda inuu arko. Marka Ilaahay mahadiis, maanta wuxuu Ilaahay xukmay La shaqayn dheer ay dhallinyarta nala shaqeeyeen kadib, raggaan iloobi karin way fara badan yihiin. Qaar ka mid ah haddaan ka xuso Sheekh Cabdiwahaab Aadan Mataan iyo Maxamed Cali Biid oo aad iyo aad waqti dheer usoo geliyey inay beeshaan soo gaarto. Maantana aan ku wareejino rag aan is leenahay waa idinka aqoon iyo karti badan yihiin, Maxamed Cabdi Geedi iyo walaalkay Mahad Bishaar Ibraahim. Wajazaakum Allahu khayran.
Kusoo dhawaada xilka aad qaadeenan, insha Allahu tacaala idin garab taagannahay. Soo dhawaada.
Duubidda waa dhaqankeenna sida saxdaheed ah. Markii qofka la duubayo mas-uulka ah, tobankooda dugood afartooda masar markay u fadhiistaan ilaa reer abeengaal jecelna lama jiraane. Waxaa awal waxaa faataxada masaro wixii la duubaa waxaa shuqulkula Jibraa'iil Maxamed Jibraa'iil ah si uusii kala curudsan yahay. Marka iskama istaagan, waa sidii dhaqankeedaan marayne. Soo dhawaada qaraaba gabdhahana u saareen.
Waxaan ka rabnaa insha Allah aan idinka codsanaynaa xilka culusa hadda noo dhiibteen oo inkaga ballan qaadaynaa. Horta xilka culusa noo dhiibteen si daacad ah, cadaalad ah, walaalnimo ah, midnimo ah inaan inkugu qaban doono insha Allah. Midda kale, ugaas nabadoon suldaanka waxaan leeyahay, sida aad ka hadashay hadda saraansoorka iyo afarta saraansoor, dhalinyarta Basara waxaan idin ballan qaadayaa in aan annaga shirka Saransoor aan hoggaan u noqon doono, aana qaqaabin doono.
Gabdhaha sharafta leh ee ximo weyn ka qaatay inay hawshan maanta dhacdo, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Waxaan ka tegaynin culummada iyo dhalinyarta dhammaantood halkan kasoo wada qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyahan ka horreeyey Cumar Sheekh Daahir oo marxalado kala duwan usoo maray arrintan. Aad baa u mahadsan tahay Cumar Sheekh Daahir. Insha Allahu tacaala waxaan ugu ballanay anoo garab siinayaa guddoomiye Maxamed Cabdi Geedi inaan hawsha meesha kasii wadno.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Shaacir oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee ay doorteen dhalinyarada beesha Masare Saransoor.
Waxaan aada ugu faraxsanahay beesha walaalaha aan nahay ee Masare inay bilaabeen jiifkan jiifa ugu horreeye, inay bilaabeen inay tashtaan. Maanta waxay ka bilowday wax fiican waaye, qurux badan, waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Weliba waxaan rajaynaynaa annaga haddaan nahay Saransoor, hoggaanka haddaan gaal jecelnahay, haddaan leecno inaad naga qaadaanaan rabnaa, aa idinku hoggaamiin noqotaan. Maxaa dhacay? Dad walaalaan nahay, dhankeenna wax badanaa ku maqan, xisaab badan, laakiin Carabta waxay tidhahdaa mandaga albaab xasal jawaab. Haddaad albaabkayga soo garaacin, aniga jawaab iga heli maysid. Halkan waxaan ka caddaynayaa maantii waa maalin taariikhi ah, waa maalin qurux badan, waa maalin tolweynahayga aan dhex joogo, waa maalin howl fiican aad qabsateen oo dhallinyaradii aad isku duubteen. Waayo dalkan waxaa la yidhahdaa 75% dadka jooga waa dhallinyaro. Xoogga maanta jirana waa dhallinyarada iyo gabdhahaas dhallinyarada ah oo xoogga dadka runtii wax bedeli kara ee Soomaaliya maanta ku faanayso, qabiil walba ku faanayo, horta waa dadka dhallinyarada ah.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.